Waryaare, war baan idiin hayaa. Rajadii Irir Samaale waa soo noolaatay. Waxaa la ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ilaa maxaabiista iyo door ee ku xirxiran Laascaanood sii daysaan, Laascaanood iman maayo, kana qaybgeli maayo. Waxaa weeye caleemasaarka Firdhiye oo warkii u dambeeyey rasmi, sida uu Twitter ku baahiyey Garaad Mukhtaar. Arrinkaa waa soo dhoweeyey. Wixii maxaabiistaas oo la soo daayo oo ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan mooyaane, caleemasaara ka soo qaybgalayaa ma jira buu yidhi. Waa warkii u dambeeyey. Dee hala qunuudo oo hala ducaysto, waa arrin wanaagsan wey. Irir Samaalamada waa soo noolaatay, waa soo noolaatay, waa soo noolaatay. Fogeeya. Asalaamu calaykum. Waryaare, war baan idiin hayaa. Rajadii Irir Samaale waa soo noolaatay. Waxaa la ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ilaa maxaabiista iyo door ee ku xirxiran Laascaanood sii daysaan, Laascaanood iman maayo, kana qaybgeli maayo. Waxaa weeye caleemasaarka Firdhiye oo warkii u dambeeyey rasmi, sida uu Twitter ku baahiyey Garaad Mukhtaar. Arrinkaa waa soo dhoweeyey. Wixii maxaabiistaas oo la soo daayo oo ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan mooyaane, caleemasaara ka soo qaybgalayaa ma jira buu yidhi. Waa warkii u dambeeyey. Dee hala qunuudo oo hala ducaysto, waa arrin wanaagsan wey. Irir Samaalamada waa soo noolaatay, waa soo noolaatay, waa soo noolaatay. Fogeeya. Asalaamu calaykum. Waryaare, war baan idiin hayaa. Rajadii Irir Samaale waa soo noolaatay. Waxaa la ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ilaa maxaabiista iyo door ee ku xirxiran Laascaanood sii daysaan, Laascaanood iman maayo, kana qaybgeli maayo. Waxaa weeye caleemasaarka Firdhiye oo warkii u dambeeyey rasmi, sida uu Twitter ku baahiyey Garaad Mukhtaar. Arrinkaa waa soo dhoweeyey. Wixii maxaabiistaas oo la soo daayo oo ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan mooyaane, caleemasaara ka soo qaybgalayaa ma jira buu yidhi. Waa warkii u dambeeyey. Dee hala qunuudo oo hala ducaysto, waa arrin wanaagsan wey. Irir Samaalamada waa soo noolaatay, waa soo noolaatay, waa soo noolaatay. Fogeeya. Asalaamu calaykum.